Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo si toosa idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Barnaamijka toddobaadkani waxaan diiradda ku saari doonaa maxaa sabab u ah amni darrada ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aan la soconno, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo xarun u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay falalka amni darrada sida dilalka, qaraxyada ka dhaca, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeelatay isku socodka shacabka magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu hawada ka baxayo waxaa igala qaybgelayo Mukhtaar Caynaanshe oo ah ex la talihii dhinaca amniga dowladdii dhexe, waa dowladdii kumeel gaarkeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Ustaad Azhari oo ah khabiir ka faalooda arrimaha Geeska Africa. Yaana ka reebayna sidoo kale ex xildhibaan Axmed Wacees oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Oslo ayaa asna ka mid ah. Waxaa howlka nagula sugan marti sharaf nagala qaybgelayo, jecelna in ay su'aalo ka weydiiyaan dadka igala qaybgelayo barnaamijka. Anigoo daacada ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinayo. Dhanka farsamada iyo qaabaynta waxaa ka hagayo Wardoon, anigoo daacadana waa idiin xiriirinayaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar kale barnaamijka Madasha Goobjoog oo si toosa idinkaga imaanayo Oslo, Norway. Waxaan jeclahay in aan marka hore aan ku bilaabo xildhibaan ex xildhibaan Axmed Wacees. Xildhibaan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha iyo baxda saxaafadda iyo odayaasha kaloo halka fadhiya intaba waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Salaan kadib, aad iyo aad baa umahadsan tahay Salaad, barnaamijkan aad noo soo diyaarisay iyo Cartan oo bahalkii Goobjoog loogana hadlahayo xasiloon-la'aanta siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Anigu haddii marka fakarada ay weydiisay, sidaan u arko waxay tahay amaba ay tahayba, magaalada Muqdisho waxa weeye waa caasimaddii shanta Soomaaliya, shantii Soomaaliya oo ilaa iyo NFD, Jabuuti, Ogaadeen ama Soomaalida Galbeed, Somaliland. Waxay intaas hooye ugu ahaydna waxay ahayd rabitaan dadkii Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen inay u noqoto caasimad iyo saldhig. Markii dadka Soomaaliyeed ay islaayeen oo gumaysigiina uu ka faa'iidaysto uu kala jarjaray labadii gobol oo isku soo hadhay, civil warkii waa kii kala raray dadkii. Markuu kala raray kadibna dadkii qoloba meel bay u carartay. Waxaa marka xasiloon la-aanta markaan usoo noqdo waxaa keenay waxay tahay, runtii waxaan dhaafay intaanan hadalkaa u gudbin oo cafan aan ka cudurdaarnay, waxay tahay dhibaatooyinka hadda Muqdisho ka dhacay iyo dadkii ku dhintay iyo dadkii dhaqaalahooda lagu burburshay iyo kuwa dhaawaca ah intaba waan u tacsiyeynaynaa. Anagoo ku hadlahaya mujtamaca halkan fadhiya iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan, dhibaatadaas caamka ah oo dhacday, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, inta hantidooda la burburshana Ilaahay cawil kala ha siiyo. Taas waa arrinta tacsiyada oo aan gafay markii horeeto, laakiin haddaad aan usoo laabto arrintii aad ahayd ii sheegay, maxaa ka taagan Muqdisho? Waxaa ka taagan dadka reer Muqdisho oo aan awooddii gacantooda laga baxshay markii la yidhi dowladda xaal la bixin la dhisay Soomaaliya, taas oo dadka ay isku halleeyeen dowladdii dhexe, dowladdii dhexena ay noqotay dowlad aan awood u lahayn inay wixii ballanqaadkii dadka ay u qaada ay fuliso. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga maahan, inta kaloo Soomaaliyeedna sidaan horeba u sheegay way ka shakaysan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Iyagana reer Muqdisho waxay aamineen dowlad Soomaaliyeed oo walaayadii qaaday oo iyaga matalaysa oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa. Sida hadda marka Xamar Muqdisho wax kaga socdaana waxay tahay arrintaas in lagu guuldaraystay. Dadka Muqdisho ama Villa Soomaaliya jooga ummadda Soomaaliyeed maanta matalayaana aysan ka warhayn, muraadna aysan ka lahayn in ay Muqdisho salka dhigto oo xasilooni siyaasadeed laga helo, ayagoo dana gaara kale leh, kuwo qaabkii loo diriro hore weli aan ka dawoobin, kuwo ii sheege dan dhaqaale leh, kuwo shisheeyaa oo Soomaaliya ii sheege madax banaanideeda ii sheegaan dhacdo lahayn. Dadkii reer Muqdisho oo aan iyagu aan isxilqaamin oo aan dhisan Wax ayaga matala oo ay la xisaabtamaan oo dad kaleeto oo iska socdo xaafado kale ka yimid walaayadooda inta uu dhiibay daawanahaya dhiigga ka socda Muqdisho. Haddaan la helin marka Muqdisho in loo helo matalaad rasmi ayagu ay samaystaan dadka reer Banaadir oo ayaga aan mas'uuliyadda ay leeyihiin aysan aqoonsan, xasilooni siyaasadeed la gaari maayo. Sababna waxaa u ah inaysan jirin cid u maqan oo kaloo ay yani oo isweydiisa dhibaatada ka jidha iyo dhiigga ka daadanaya Muqdisho. Waxay keliya oo marka ku imaan kardhaa Muqdisho inay hesho xasilooni siyaasadeed, dadka reer Muqdisho oo qaata roolka ay leeyihiin sida gobollada kaleeto oo dhista maamul ayagu ay leeyihiin oo u xisaabtami kara ayagoon cidna waxba ka sugin. Waxaad arkaysa shalatay dhibaatada Muqdisho ka dhacday oo ugu dambeysay markuu ka hadlayay ninka Villa Soomaaliya fadhiyo madaxweynaha inuu u arkayay dad dhagax iska tuurahayo oo asaga bahalkii sheeg gabadhii tiri oo kale, ninkii aan rooti markii la waayey ma keeg la keenoo kaleeto, warba uusan ka hayn waxa ka dhacaya iyo dhiigga daadanaya iyo umulaha dariiqa ku dhalahaya, masaajidda isbitaallada xiran. Waxaan la yaabanahay ii sheeg dadkii shaqaysanaya haddii shaqadii laga joojiyey, dadkii dhaawac ahay, dadkii dhibaataysnaa haddaan loo ogolayn inay dawoodii gaaraan, dumarkii inay isbitaalladii ku dhalaan, kii dhaqaale lahaa canshuurta laga qaadahayo inuu dekedii alaabta ka soo qaado, yaa yuu xukumahayaa ninkaan dhaaranhayo oo bahalkii shalata dumarka meesha ku shiray? Taasaa sabab ah inta taa laga gaarahayo dadka reer Muqdisho ay qaadanayaan roolka ay leeyihiin oo ay ka gudbahayaan oday bac lacag loogu shubo oo siyaasiyiinta iyo gabdhaha iyo ganacsatada iyo dhalinyaradu ay qaadanayaan mas'uuliyadda ay leeyihiin, la gaari maayo xasilo.
Waxaan rabaa inaan siiyo Mukhtaar Cinaanshe oo ahaa la taliyihii hore ee dhinaca amniga dowladdii kumeel gaarka eed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaad ka mid ahayd, Mukhtarow, la taliyihii, waxaad aheeday la taliyihii dowladdii dhexe, dowladdii kumeel gaarka eed ee Sheekh Shariif, dhinaca amnigana wax badan waad ka ogtahay. Maxaa sabab u ah habacsanaanta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Mahadsanid Salaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii raggii igu horreeyeyba ay sheegeen, waxaan odhan lahaa waan u tacsiyadaynayaa dadkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loogu dilay magaalada Muqdisho. Su-aashaada haddaan toos uga jawaabo, ani waxaan aaminsanahay amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta waxa sal u ah xal siyaasadeed oon meeshii ka jirin. Sababtu waxa weeye, waxaa la leeyahay waddankii federaal baa laga dhigayaa, dimuqraadiyad baa la keenayaa, laakiin dadkii magaalada Muqdisho joogay xaqoodii baa la duudsiyey, waa loo diiday inay dowlad dhistaan. Anigu ma garanayo sababta maanta Xamarweyne loogu diidaya inay qof soo doortaan, sababta madaxweynuhu magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ama ra'iisul wasaaruhu magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Haddii la rabo in dimuqraadiyad waddanka laga dhaliyo, waa in dimuqraadiyad lagu shaqeeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka Soomaaliyeed tuulo kasta uu joogo, magaalo kasta uu joogo, meel kasta uu joogo, gobol kasta uu jooga, waa inuu u taliyaa qof uu isagu doortay. Sidaa darteed anigu haddii la doonayo in la xaliyo oo xal loo helo siyaasadda qasan, amniga qasan ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir guud ahaan iyo Soomaaliya oo dhan, waa in ummadda Soomaaliyeed loo oggolaadaa inay doortaan qofka ay doonayaan. Dimuqraadiyaddu waa masi business, laakiin waa in la ogaadaa in qofka xukumaya uu yahay qof ay awoodda iyagu dhiibteen. Sidaa darteed xalka Muqdisho wuxuu ku xidhan yahay dadka Muqdisho jooga oo qofka ay doonayaan doorta. Waxaa la leeyahay doorasha ayaa laga samaynaya 2020-ka waddanka Soomaaliya ama waddankeenna. Waan taageersanay fikirka, laakiin si tijaabo loo sameeyo waa in magaalada Muqdisho lagu bilaaba. Haddii xataa magaalada Muqdisho ay dadka qaarkii ku ballaadhan tahay, maxaa loo diidayaa Xamarweyne ama Cabdicasiis ama Shangaani ama Xamar Jajab in la yidhaha war guri walba qofka ku jira waa la yaqaanaa, dadka degaanka degan waa la yaqaanaa, idinku bal waxa soo doorataan degmada Shangaani qofkii degmada xukumi lahaa. Booliiska magaalada Muqdisho, qof magaalada Muqdisho garanaya, qof waddooyinka garanaya, qof dadkii la hadli karaya inay mas'uul ka noqdaan weeye. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed been baa loo sheegayaa. Dimuqraadiyaddu waxaa sal u ah in qofka la doortay ee xukumaya degaanka uu yahay qof meesha ka soo jeeda. Anigoo Hargeysa ka soo jeeda maanta oon Xamar deganayn, dee Xamar wax badan kama aqaana inkastoo 20 sannadood joogay haddana meesha, laakiin waxa ila hagaagsan in ummadda Soomaaliyeed runta loo sheego, in cadaaladdu say tahay la sameeyo, in degaanka Muqdisho dadka ka soo jeeda cid kasta ahaato, qabiilku doonaha noqdo, inuu qof magaaladii garanaya oo danaynaya inuu maaragtay uu xukunkeedii qabto. Nin maaragtay tuulo kale ka soo jeeda ama Oslo degan ama Maraykan degan oo runtii reerkiisii iyo dadkiisiiba ay dibadda joogaan.
Anigu ma arkay inuu magaalada ka talin karo, meel tuulana uu ka talin karaya ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dimuqraadiyadda la ixtiraamo, ummadda Soomaaliyeedna aan been loo sheegin. Soomaaliya hagaagi mayso haddaan halka xudunta oo ah Muqdisho aan la hagaajin. Muqdishona waxay ku hagaagaysaa, sa aan sheegay, in dadka degaanku ay dowladdoodii dhistaan. Anigu waxaan aaminsanahay halkaas ayuu xalku ku imanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay saasaa amniga lagu sugi karaa. Hal tusaale ayaan rabi lahaa inaan haddaan waqti haysta idiin sheego.
Waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya.
Museveni. Mahadsanid.
Mukhtaar, runtii waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid aheeday, waxaad aheeday la taliyihii dhinaca amniga dowladda Shariif. Magaalada caasimadda Muqdisho waa taqaanaa inta badan dowladda aad adiga la taliyaha ka ahayd xilligaasi qorshe ama ugu jirtay in maamulka gobolka Banaadir rabitaan ay shacabku rabaan xilligaasi loo doorto, qorshe mid kugu jirta?
Horta aad baad u mahadsantahay Salaad, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa way ka duwan tahay tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ama tii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore uu ka ahaa madaxweyne. Sababta waxa weeye dowladdii Sheekh Shariif waxay ahayd dowlad kumeel gaadha. Hadda waxaa jirta dowlad rasmiya oo la aqoonsayay. Annaga ujeedadeedu waxay ahayd oo dowladda markaa jirtay ay shaqada ugu weynee nalaga rabay waxay ahayd in amniga la sugo, waddankana loo diyaar gareeyo in dowlad rasmi ay ka dhalato. Ani waxaan aaminsanahay dowladdii Sheekh Shariif si kasta ha u jilicsanaatay, laakiin taa waa lagu guulaystay oo dowlad rasmi ayaa waddankii ka dhalatay. Marka waxyaabaha in maaragtay degaanka Muqdisho dowlad la doortay loo sameeyo, dee taasi ma dhici kareen berigaa. Waayo waxa weeyaan dee anigu markaan Xamar tegey 2009-kii bishii July, dee gidaarka madaxtooyada dadka Xamar degan way garanayaan, iskuulka la yidhaahdo 15-ka May baa ku dhejisan gidaarka madaxtooyada. 15 May, 15 May waxaa deganaa Al-Shabaab, ciidamada Xisbul Islaam ayaa meesha deganaa. Marka annagu marnaba kumaanaan hawoonaynin inaanu nidhaahno dee doorashaha ka dhacda magaalada Muqdisho. Marka taasi waxay ahayd hamiga dheer ee siyaasiga ee dowladda oo ku dhisnaa dee sidaan soo sheegay in dowlad rasmi ay waddankii ka dhalato, laakiin markaa maanaan odhan karayn Xamar dee doorasha ha ka dhacdo. Marka su-aashu waa maya weeyaan marka jawaabteeda.
Waa mahadsan yahay Mukhtaar Caynaanshe, la taliyihii hore ee dhinaca amniga dowladdii Sheekh Shariif. Waxaan rabaa inaan siiyo Ustaad Ashari oo ah cilmi baare dhinaca Geeska Africa. Ustaadii, kusoo dhawow. Marka hore, maxaa sabab u ah in magaalada caasimadda Muqdisho in ay heli weyso amni iyo xasilooni?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaadii jawaabteeda haddii si toos aan u galo, guud ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amni darrada hadda ka jirtaa horta wax hadda bilowday maahan, waa wax muddo soo jiray. Waxaana la yidhaahdaa dagaaladii sokeeye Soomaaliya say u dhaceenba haddee qaabo fara badan ba ha u dhacaano ama ha kala gedisnaato, laakiin uun meelaha ugu badan ee dhibaatada soo gaartay ayay ahayd. Sababtuna hadde si fudud marka la yidhaahdo waa caasimadii, meesha madaxa waaye. Mar haddii ay madaxii tahayna inay target tahay aad baa yacni laisugu waafaqsan yahay oo dhibka ugu badan iyada inay qaadayso. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan ee laga jawaab ay tahay waxay tahay, ma loo baahan yahay in waxyaabahaas laga hortago si ay u noqoto meesha meel nabad ah oo de dadko dhan ay ku naaloodaan, wax lagu farxana ay ka socdaan? Yacni ma la samayn karaa arrintaas? Haddiise la samayn karo, yay tahay mas-uuliyaddaas ay saaran tahay? Labada su-aal marka la isweydiiye, marka si fudud ayaa waxaad uga jawaabi kartaa. Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed haddaa weydiisid, wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho inay nabad noqotaa waa wax keliya aan rajaynayo ku hanweynahay. Qof walba wuu jecel yahay. Mas-uuliyadda cidda ay saaran tahayna waa la garanaya, waa dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay meesha xasiliso. Haddaba marka sanadahaas tirada badan ee lasoo dhaafay, dowladihii kumeel gaarka ahaa, dowladdii kumeel gaarka marka laga baxayo ay rasmi isku beddeshay xilligii Xasan Sheekh iyo dowladda tan hadda ka dambeysayba, maxaa hortaagan nabaddaasi si buuxda inay uga hirgasho yay noqonaysaa mogtahay? Marka waxaa weeye laba qodobaan marka aniga dhihi karaa ayaa hadda ugu muhiimsan xaaladda tan aan taagannahay. Qodob waxaa iiga hormaray oo sheegay walaalkayga Mukhtaar, laakiin carabkan ku adkaynaya, waa xasilooni siyaasadeed. Sideeda haddaan siyaasad lagu heshiinin, way adag tahay in amniga lagu heshiiyo, leanno amniga inta badan siyaasadda xukunta. Marka siyaasadda in lagu heshiiyana Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa ka jirta, ood ogtihiin, min ilaa laga soo bilaabo 1960-kii xilligii xornimada la qaatay ilaa ee xaaladda tan immediately aan taagannahay lafteeda ayaa waxaa laisku haystaa sistemyada Soomaaliya Systemkee ayaa munaasab ah inuu ka taliyo? Qolo waxay leeyihiin waa inuu federaal noqdaa. Dadaa qabay 60kiiba soo jeediyey, waa lagu diiday xilligaas. Waxaa la yidhi dowladda dhexe xoog badan waa ina dhacdaa. Dowladdii dhexena wixii ay samaysay waa la wada garanayaa. Soomaalidu dhan markay ku gubteen, haddana 2004tii dib waxaa loo yagleelay nidaam federaal ah oo intu badan isaga laftiisa aan aad loo garanaynin qaabka uu hirgeli doono oo hadda qabya ah. Taariikhdaa fog marka inaan dib idinkugu celiyo ma rabo. Marka siyaasaddii waa qabyo, mar kasta qabyay taagan tahay. Haddii siyaasaddiina qabyo ay taagan tahay, qofka yani hadda waxa ugu dhowaa la dhihi karaa shirkii Cartaa ah ugu dhowaa, sababtoo isaga wuxuu ka hadlay power sharing wax la yidhahdo, mogtahay, in dadkani 4.5 wax loogu qaybiyo. Waa markii ugu horreysay Soomaalida isku soo dhaweeyo uu yidhahdo nin walba meeshaas ka dhex arko. At the same time waxay mushkilo ka taagan tahay wax la yidhahdo resource sharing ama xoolaha laftoodii. Hadda magaalada Muqdisho kale waxay ku doodeysaa ama ay ku doodi karaan dadka deegaanka ah, annaga canshuurtii aan bixinaa. Inta u badan magaalada oo wax ka soo xaradan dowladdu waa iyada, laakiin wixii dib looguma celiyo. Gobolladan waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin annaga inta dibadda laga helo musaacadaad ah ama arrimaha dibadda waxyaabaha lagu caawiyo dowladda Soomaaliya Xamara lagu isticmaalaa, nama soo gaaraan annagana. Waa doodii marka labada dhinac, meesha dhexe iyo idaafaha, centerka idaafaha, mar walba dooda u dhexeyso adduunka o dhan ay ka jirto waay. Marka qodobkaas tusaalooyin badana laga bixin karaa oo kala duwan, laakiin qodobka uu walaalkay Mukhtaar sheegay waa udub dhexaadda mushkiladda annagana haysato, waa ubuucda mushkiladdeennii, oo ah haddii aan siyaasaddu xal laga gaarin oo laga heshiinin, war power sharing aan laga heshiinin, resource sharing wax la yidhahdo aan laga heshiinin, haddii Ilaahay kuu roon yahay qaab doorasho aan laga heshiinin, system annagana maarin kara aan laga heshiinin, way adag tahay in hal mar laga boodo la yidhahdo amniga sidee lagu xallin karaa, leanno amniga siyaasadda hoos tagaa. Qodobka labaad ee aan ku daraayo anoon soo gaabinayo waxa weye waa dhinaca la yidhaahdo prioritiska ama maxaa horta hortabinta koowaad la siiyaa, mudnaanta koowaad in la siiya ay tahay. Dowladdan waxaad ka dareemaysaa mararka qaar ama lagu dhaliilaa meelo badan, waxaa laga yaabaa inay wax ka qabatay sida dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo kale, laakiin prioritieskeeda horta amniga ma ku jiraa? Su-aashaas dad badanaa hadda ay ku dhalatay oo la isweydiinaya. Haddii ay si jirto, maxaa yani qorshaha loo dejiyey 1 2 3 la dhihi karo oo ay dowladda ka fulisa maxay tahay? Sababtoo ah iska caabinta waxay maraysay gobollada meelo ka fog ay ka socotay. Haddana waxaad dareemaysaa in xooggaba uu magaaladii dib ugu soo laabtay. Marka su-aalahaas iyagana jawaabo fara badan ay u baahan yihiin. Qodobka saddexaad oon kusoo gebagabaynayo ayaa waxay tahay, Soomaalidu waxaa la yidhahdaa sideeda xaaladda hadda ay ku jirto nabadoonnimay u baahan tahay. Yani walaalow ma ogiyi, yani qof awood haysta ma leh, nin Raas Kambooni ila Raas Caseer ka taliyo maanta ma jiro, awooddeedana maba lihidba. Marka waxay u baahan tahay in walaalow la yidhahdo dadka la isku soo dhaweeyo, mar walbana usha dhexda laga qabto. Taasa waxay keeni kartaa in uu shacabka iyo dowladdana ay isjeclaadaan oo ay nabadna kusoo dabaasho. Keliya Muqdisho ma ahan, geyiga Soomaaliya oo dhan, caasimaddana ay ugu muhiimsan tahay oo dabcan oo madaxii ah. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, ustaadi. Waan ku siinayaa Mukhtaar. Waxaan rabaa inaan ku laabto xildhibaan Cagaweyne. Xildhibaane, dowladda Soomaaliya ee xilligaani ka arrimiso guud ahaan dalka, xilligaani ma ahan dowlad kumeel gaara, waa dowlad midnimo qaran, waa dowlad inta badan caalamka laga aqoonsan yahay. Haddana waxaa muuqato in dowladda inta badan dhanka ammaanka haddii loo eego inay habacsanaan weyn ay ka haysato. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dilal ayaa ka dhacayay, haba ugu badnaadaane dilalkaasi dhalinyarada ku xoogsato bajaajta. Dowladda Soomaaliya waa maxay sababta ay maalin walba dhalinyarada bajaajleyda ah ee la dilayo ay kaga soo saari la'dahay arrimahaasi? Xal maxay u gaari la'daa isleedahay?
Salaad, haddaan su-aashaasi taa uga jawaaba, waxay tahay dowladda Soomaaliyeed Muqdisho maanta, dadka Muqdisho jooga maanta, anigu horta dowladdu ma haysta, waxaan u haystaa dad jabhada oo aan vision iyo aragti siyaasadeedna lahayn, mid wadaniyadna aan lahayn. Magaalada Muqdishona ay u tahay meel la qabsaday oo kaleeto, oo aan ahayn meel dadka ku nool oo Soomaaliyeed oo malaayiinta xaquuqda ay leeyihiin ay xasuusan tahay. Dadka adigu hadda dowladda ugu sheegaysa, anigu ma aaminsani Muqdisho dadka canshuurta ka qaata. Waxaad xala dhegaysanaysa, haddaan ku xasuusiyo, khayr Allaha siiya Wabar Socdaal iyo Injineer Diini siday uga hadleen dhacdadii shala dhacday Iyo sidii madaxweynaha ninka hadda Villa Soomaaliya fadhiya oo ula macaamilay duqowdii u tagtay oo uu asagoo casuumay oo ka hadlaysay dhibaatada sidii lagu xalin lahaa iyo waxa Muqdisho ka jira waxa uu ka og yahay. Waxaana soo baxday sida uu asagu indhasarcaadka uu markaas meesha ka muujiyey inuusanba waxba ka ogeyn in dad ku dhintay Muqdisho iyo in dad ku dhibaataysan yahay, ee uun baalka green zonka uu xirtay oo afarta waddo magaalada muhiimka u ah kaliya ay dowladdu ay u aragto inay dantooda ayagu intaas tahay. Laakiin populationka Muqdisho ku nool oo intaasoo milyana dadka laynaya oo bajaadka dadka wato ilmahan bahalka inay Libiya u qaxaan oo badda ku daataan looga dhigay dhaqaalaha looga dhigay, dadka laynaya waa dadkii dowladdu ay ka keentay gobollada. Waa dad Muqdisho joogo dhan baa waxaa saaran section ah oo ay dowladdu saarnay inay dadmiilayaal qaran yihiin. Waxaana caddaynaya khudbaddii madaxweynuhu Stockholm ka jeediyey dhowr sano ka hor oo ahayd: waxaan doonay markaan Muqdisho tegay 3 maalmood kadib waxaan arkay gabar laamiga ku dhalaysa oo waa ka ooyey. Markaan maalmo xukunka hayana waxaan u yeeray dadkii kaadiriintii xisbiga hanti wadaaggaha in la ii keeno. 17 qof oo qaaqaawan baa la ii keeno yiri. Dadkii marka dadkaas ilhaanadaas baray in la ciqaabo bay xaq u leeyihiin. Ciqaabtii waa madaxweyne horta isagoo weliba buuggiisana ku dabaqaya ayuu ka wadaa. Waxaana dhibaato ka taagan tahay waxay tahay madaxweynaha ayaa aragtidiisa iyo visionkiisa waxay ku xiran tahay dadka Muqdisho inay dembiilayaal yihiin, in la ciqaabo, hantidooda in la baaba'sho, magaalada inay ka barakacaan. Taa weeye midda waxa dadka dilaya, dadka wax laynaya dadka reer Muqdisho maaha. Sida Caynaasha sheegay, kama imaan dadka laynaya Muqdisho, kama imaan, gobollay ka yimaadeen. Kii wax dilana waa la dhoofiyaa sida cad oo dadku ay noo soo sheegeen report. Anigu Muqdisho waxaan tegay sanadkii dhaweyto, waxaan soo joogay muddo, baaritaan baan kusoo sameeyey magaalada ka gees gees baan maray, ilaa Afgooye meel baan soo maray. Waxaan ka keenay report cad in xaaladda maanta jidha la gaarayo, waayo dowladda iyo dadkuba iska warhayeen. Dowladduna dadka waxay haysataa cadow meesha jooga, dadkuna wuxuu haystaa cadow meesha jooga. Cadow kaloo saddexaad oo Al-Shabaab la yidhahdo oo dowladdu ay soo qaaday oo meelihii ay joogeen awal dhufaysadii ku jireen dowladdii hore ay geysay ay ka soo jaftay oo ay keentay Xamar na waxa weeye shaqay ka hayaan meeshii oo dowladdiiba ku milmay. Waxaa ka mid ah hadda ninka haysta ii sheegay nabad sugidda maanta la wareysanayo kaleeto oo asaga loo afduubay waddankii iyo constitutionkii iyo xeerrusaadkii baarlamaanka o dhan loo afduubay, asagiina aan ninka amniga lagu aaminay, aqoon amnina aan lahayn, nin wariye asalkiisa uu yahay oo su'aal kastoo la weydiiyo maantay baarlamaanka dhexdiisa uga hanjabaya xildhibaanadii qaranka oo yacni leh waa yani xilkigaan gudanaya iyo waa laga hanjabay. Haddaan lala xisaabtami karin qofkii shaqada loo dhiibay, aqoonteediina uusan lahayn, cuqdi iyo dhibaatadii Soomaali kala dhex gashana aan laga caafimaadin oo uu meesha la soo fadhiisto, in dadka lagu dilo iyo in hantidooda la baabaasho iyo in la gubo intoo meesha imaanaysa. Waxaa marka sabab u ah oo hor iyo horaanba Soomaaliya siyaasad lagu heshiiye ma jidho. Wax lagu heshiiyey oo aan ahayn dowlad hala dhisto oo Xamar hala tago oo federaal la isla raasho. Sida xasuusantiin halkan markuu yimid Mukhtaar Caynaasho iyo Maxamed Cabdirasaaq iyo ninka la Jawaari markay yimaadeen, 7 iyo 58 su'aalood baan weydiiyey. Waxaa la diimiyey kaamerooyinkii oo dhan iyadoo loo arkay aniga Jawaari inaan diriirsannahay. Waxaana ka hadlaya waxay ahayd waxa maanta taagan. Waxaa ka mid ahaa gobolka Banaadir baa ka mid ahaa, waayo gobolka Banaadir maqaam gaara loogu samaynayo, 17 gobol ba kamid, 18 gobol ka mid yahay. Maamul ha dhisto, ha ismaamulo, gobollada ha la mid noqo. Waxaana ku waafaqsanay ninka la yasir aan ku waafaqsanay waxay tahay gobolka Banaadir siyaasadda lagu maamulahayo iyo siyaasadda Soomaaliya midnaba kuma waafaqsan. Waxaana waafaqsan waxay tahay gobolka Banaadir segregation baa lagu sameeyey. Waxaa ku sameeyana system jira oo kumeel gaarkaa ku sameeyey, waxaana ku sameeyey dadka meesha jooga oo bahalkii oo baarlamaanka matalahaya oo dowladda matalahaya oo aan diyaar marnaba u ahayn in xal loo helo dadkaana ay xaaladooda ayagu maamushaan sida gobollada kaleeto. Gobol kasta magaala madax baa ku taalla, intaas oo degmo iyo intaas oo bahalkii ummadaha ku xiriirsan, amni bayna ku joogaan. Marka Muqdisho amnigeeda iyo dadkeeda in la dilo waxaa ka mid ah dowladda sababa.
Maamul sameynta gobolka Banaadir dowladdani kama soo bilaabo. Dowladdii hore Xasan Sheekh ayaa maamul sameynta gobolka Banaadir ka qayb aheyd, sida uu madaxweynihii horeba sheegay. Marka sababta aad waayo waa maxay sababta adigu eedeynaysa dowladdani in ay ka gaabisay inay maamulka u sameyso gobolka Banaadir, maadaama dowladdan dowladdii ka horreysay Xasan Sheekhba ay qayb ka ahayd?
Sababtaan ugu sababayna waxay tahay labadii sano nimankan ay joogeen 90 bijaajley ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan dad 10,000 oo qof ka badanna waa lagu dilay, qaraxyadii baa lagu dilay. Nimankii Xasan Sheekh iyo ay bahalkii Baraawe ay gaarsiiyeen oo dhaafsiiyeen iyo ninkii inta lasoo raray Xamar la keenay. Waxaad arkaysaa dhammaan saraakiisha maanta amniga xisaabsan waxay ka yimaadeen Al-Shabaab. Ideologigoodii ma ay bedelin, meel ku bedeleen lama arko. Dhammaantood, ama ha noqoto kuwa nabad sugidda maanta jooga ama ha noqoto kuwa booliska jooga, dhammaantood waa nimankii Al-Shabaab ka soo goostay. Maalmarin baa waxaa loo siiyey dadkan inay ciqaabaan. Horta taas waa qodob. Qodobka kale waxay tahay waqti Xasan Sheekh joogay ma jirin in amniga loo dhiibay Al-Shabaab loo dhiibay, ma aysan jirin. Xasan Sheekh wuxuu soo dhoweeyey iyo dowladdiisii inay dhisto maamul goboleedyada sida Galmudug, sida Hirshabeelle, Sida Koonfur Galbeed, sida Jubba, afar maamul goboleed ba gobolka Banaadirna waqtigiibuu ku socday. Meeshii gobolkii Banaadir borosayskiisa socdayna waa la firisgareeyey, inuusan shaqayn baa laga shaqeeyey. Dadkii dowladdu ay dalka ka saarnay oo dembiilayaasha qaran lahaana fidaa'iyiin baa laga dhigay, amaalmarin baa lagu siiyay dadka laayaan oo Xamar burburshaan oo hantida baabaashaan. Taasaan ugu eedaynaya.
Waxaan jeclahay inaan Mukhtaar Caynaanshe wax ka weydiiyo. Shalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhaca banaanbax. Banaanbaxaasi kadib waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Dad fara badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay. Bal ka waran dareenkaaga, maxaa se kaaga soo baxay hadalkii ama khudbaddii madaxweynaha ee shalayto?
Mahadsanid. Anigu runtii waxaan u arkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbaddii uu ka jeediyey meel ka mid a xaafadda Warta Nabadda, waxaan u arkay inuu u muuqday nin aan runtii xaqiiqda waaqiciga, xaqiiqda siyaasadeed iyo ta'amniya waddankii ka jirta midna aan waxba ka ogeyn. Nin hurdo ka soo toosay oo kale ayuu ekaa. Runtiina hadalkiisa anigu wax badan aan ka soo qaado waqti ku lumin maayo, laakiin adoo waxaan odhan lahaa laba arrimood. Weli waxaan daba socdaa su-aashii barnaamijkeenu ku saabsanayd oo ahaa maxaa Muqdisho amnigeeda loo sugi kari laayay. Waxaan doonaya inaan tusaale yar idin siiyo. Berigii madaxweynaha Yoweri Museveni ururkii la odhan jiray NRA ama National Resistance Army ay qabsadeen Uganda, waxaa la sameeyey wax la yidhaha community policing, oo saldhigeedu yahay in 10kii guri ee meel ku yaalaba qof looga dhiga madax oo la yidhaha war 10kaa guri ee magaalada xaafadaada ka mida wixii rabashee ka dhaca adigaa mas-uulka. 10kii dabeedna waa la ballaadhiyey, 100 baa la gaadhsiiyey, qof baa madax looga dhigay. 100kiina 1000 baa la gaadhsiiyey, qof baa madax looga dhigay. 1000kiina degmaa la gaadhsiiyey. Waxa hadalkaygu wuxuu ku aadan yahay haddii matalan la doonayo in la sugo amniga madaxtooyada iyo duleedkeeda, afarta degmee magaalada Muqdisho ee madaxtooyada ku wareegsan, maxaa dadka meesha jooga loo odhan waayo ee dadka degan ee degaanka jooga? Ilaan qof walba waa la garanayaa, gurigiisi cidda ku jirtaa la garanayaa. Idinka ayaa amniga mas-uulka, idinku ninkaad doonaysaan doorta ama inantaad doonaysaan ama gabadha aad doonaysaan haydan maamusho, idinku amnigii mas-uul ka noqo. Taasi waa mid. Haddii amniga magaalada Muqdisho la rabo in la sugo, waxa weeye in dimuqraadiyad lagu saleeyo maamulkeeda. Talabaad een ka hadli lahaa waxa weeyaan arrinta saaxiibkay walaalkay Asari uu ka hadlay oo ah resource sharing ama qaybsiga, saami qaybsiga siyaasadeed iyo ka dhaqaalaba. Ani waxaan aaminsanahay haa, waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaceeda lagu soo qaado oo Muqdisho lagu isticmaalaa way jiraan, laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeyaan hantidaa magaca Soomaalida lagu soo qaaday ee Muqdisho lagu isticmaalayo ma dadka reer Muqdisho ayaa qaatay mise in yaroo qawlaysataa oo meesha fadhida ayaa qaadaysata? Waxaa la ogyahay nin wasiira gaari bullet proof oo 120,000 buu ku socdaa, hotel buu degan yahay 300 ilaa 200 lagu seexdo, 10 askari baa la socdo, mid walba $500 bishii la siiyo. Markaa 250,000 oo caruura ayaa joogta gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. UNICEF reportkay soo saartay waxaa ku yaala inay tiradu intaa dhan tahay. Miyaad aragtay weli xataa wasaaradda waxbarashadana haatee qof la waar caruurtan Soomaaliyeed ee meesha joogta iskuulkooda ha laga hadlo, caafimaadkooda ha laga hadlo, waxbarashadooda ha laga hadlo? Dadka qaraxu ku dhacaya waa reer Muqdisho, dadka dhimanaya waa reer Muqdisho. Sida walaalkay sheegayey, dhaqaalaha ka soo baxaya magaalada Muqdisho oo fara badan baa jira, dekedda iyo airportka iyo cashuurta dadka laga qaado, laakiin dadka maxaa loogu bedelaa? Anigu dhulkan aan joogno maanta aynu ka hadlayno magaaladan cashuur waan bixiyaa haa, oo qof kastoo wadan iyo halkan jooga ama ka shaqeeya waa inu cashuur bixiya. Reer Muqdisho waa ina cashuur bixiya, reer Somaliland, reer Puntland, cid walba waa ina cashuur bixisa. Laakiin waxa weeyaan dowladda cashuurtaa qaaday maxay kuugu bedeshay? Anigu halkan haddaan bukoodo dowladdii baa dhakhtari geynaysa, haddaan shaqo waayo dowladdii baa lacagtii shaqada ay siinaysa, qofkaan shaqayn karin ee pensioniiska ama carruur ama buka dowladdii baa daryeelaysa. Maxaa reer Muqdisho loogu bedelay weeyaan dhaqaalaha laga qaadayo? Ta kale, fikirka dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan dhaqaalihii waddanka magaceeda lagu soo qaaday oo dhan Xamar baa qaadatay maaha, waa qaladkaasi. Dabcan haa, Xamar waa lagu cunay, laakiin yaa qaatay lacagta? Waxaan aaminsanahay in lacagtaa si khalada loo qaatay. Waxaan aaminsanahay lacagtaa inaan amniga lagu sixin. Waxaan aaminsanahay in maaragtay meel ka dhac weyn iyo cadaalad darro badan ay jirto. Haddaan tusaale ahaan ka soo qaadno, maanta waddanka Soomaaliya waxaa jooga 28,000 oo askari oo ay u qoran dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka. Waxaa jira 3,000 oo dhadhow oo askarta nabad sugidda. Waxaa jooga dhowr iyo 20,000 oo AMISOM soldiers. Waxaa jira 2,000 iyo dhowr boqol oo dad ciidankii asluubta la odhan jiray. Waxaa jira 300 oo askari oo ku ciidankii badda. Waxaa jira 12,000 oo booliiskii. Haddana waa 70,000 markaan tiriya, haddaanan tiradaa khaldin, ilaa 100,000 dadkaasi askarta iyo qoriga seeta.
Haddana waddada qura ee isku xidha airportka iyo madaxtooyada Maka Almukarama ayay 100,000 oo askari sugi kari leeyihiin. Dee aniga taasi waxaan u arkaa inay waali tahay, waxaasna meelay ka dhacayaan ma jiro. Dowladdii Sheekh Shariif markaanu joognay 33 isgoys baanu tirinay oo magaalada Muqdisho haddii amni 33-kaa mid walba 10 askari la dhigo, magaalada oo dhan amnigeeda la sugi karayo. Maanta waxay leeyihiin 22,000, 28,000 oo askari baanu Xamar ku haysanaa. Booliiskii baa meesha jooga, nabad sugiddii baa joogta, nin walba haddana meel walba waddaa la dhigay. Oday ka hadlayay reediyoga shalay wuxuu yidhi haddaad lambar 4 ka dhaqaaqdood Beexaana u socoto, 7 bajaaj baad isku bedelaysa, waayo mid walba road block baa la dhigay, mid walba $1 baa kaaga baxaysaa. Dadkii noloshii baa lagu cadibay. Maanta dadkii Soomaaliyeed nin maanta dowladdan le aaminsan oo le amni bay sugaysaa ma jiro. Marka anu waxaan aaminsanahay, hadalkii baan kusoo noqonayaa, amniga magaalada Muqdisho iyo ka dalkuba wuxuu ku salaysan yahay, uu ku hagaagi karaa, waa dadka meesha joogo dimuqraadiyadda lagu xukumo, xukunkana gacmaha loo geliyo, xukunkii oo la ballaadhiyo, soomaalinimadina laga shaqeeyo. Taasaan aaminsanahay. Waad mahadsantay.
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar Maxamed Caynaanshe. Waxaan rabaa Ustaad Asari inaan usoo laabto. Ustaadii, waxaad ka dhawaajisay inta badan gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in laga qaado canshuur, canshuurtaasina ay qayb ka tahay waxyaabay dadka inta badan isweydiinayaan. Canshuurta gobolka Banaadir laga qaaday ma tahay mid lagu celiyo isla gobolka Banaadir oo dadkii ma yihiin kuwa helo adeegyadii asaasiga ah sida isbitaaladii iyo waxbarashadii? Ma tahay ma ka helaan dowladdii dhexe? Dowladdii dhexe iyo shacabkiina ma naqon kartaa arrintaasi haddii ay dhacdo mid wada shaqayn buuxdo dhex marto? Bal dowladda dhexe iyo shacabka magaalada Muqdisho sida u dhex mari karaa wada shaqayn si amni darada magaalada ka jirta xilligani oo meesha kaga baxo?
Su-aashaas horta waxaa wanaagsanaan lahayd inaad la saaxiibadeeda ku wareejisid. Iyagaa in badan haddaa si usoo hadal qaaday, laakiin haddaan iyadana kaaga jawaabo si gaaban, anugu waxaan aaminsanahay ra'yigii horan kugu sheegay oo waxaan ku dhahay Soomaalida guud ahaan ayaa waxay u baahan tahayba hadda tan guud marka laga hadlayo dowladda dhexe ayaa mashaakil fara badanaa ka taagan, mashaakishaasoo inteeda badan ay mid dastuurka xiriirla leh, mid siyaasad xiriirla leh. Waxaan kale oo maanta jiro dhanna waa wixii natiijadooda waay waxay dhaleen mashaakishaas tirada badan eena haysataa. Resultigii ka dhashay ayaa ah amni xumida maanta jirto, dhaqaale xumida, canshuurta meesha laga qaadayo oon dadkii ay dhaliilayan ay leeyihiin wax badan kama helno. Waxaasoo dhan waxaasay natiijo ka yihiin. Mar kasta dowladda Soomaaliya noocay doonta ha ahaato, dowladihii soo maray, ay kor u qaado isfahanka iyo wadahadalka Soomaalida dhexdeedii ah, waxaa mar walba kor taga nabadda iyo barwaaqada iyo aad bay usoo wanaagsanaataa, dadku isfahamkooda waa fiicnaadaa. Mar walba hoos loo dhigo oo dadku la joojoobana, dabcan mashaakil fara badan ay arrintaas keenaysaa oo qofkii Soomaaliduna saad ogtahay yani nidaamkii hore kelitaliska ah wax loola dagaalamay waxay ahayd joojoobistaasaa la diidanaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay nabadoonnimadu waa muhiim dowladda mar walba, marar badanna dee meelo badan waa ka sheegay in dowladda ayada ay ogolaato dadka inay la hadasho, qofka iyada diidan ama wax ku dhaliishan shacabkeeda inay la hadasho. Dabcan of course shacabka markaas kalsooniyu helaya haddii lala hadlo, dadka mucaaradka iyada kasoo horjeeda inay la hadasho, barnaamij siyaasadeed lagu qancin karo inay jeediso. Marka qodobka canshuurta ah gaar ahaan wuxuu iska geli karaa, haddaan waan ka dhawaajiyey, waxaan idhi waa dood oo badanaa inta badan furan waaye. Waa centerka iyo daafaha mogtahay mushkilad oo mar walba dowladahan Africa o dhan waa ka jirtaa. Hadda dalkan Sudan oo kale haddaan tusaale kasoo qaadna ayaa qolyahan intaysan dowladda goosanin South Sudan ah ayaa weligood waxay ku doodi jireen, waxay leeyihiin waxaa laga dhisaa wixii oo hanti oo dalka soo galo Kharduum iyo dalka qeybihiis kala qaadato, dalka intaan intiisa kalena burbursan tahay. Kuwan kalena waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin annaga dadkii waxaan nahay oo canshuurta bixiyo, dadkii waxaan nahay. Theory fara badana laga sameeyey, buwaag badana laga qoray. Marka markaad soo ururisid magaalada Muqdisho, waxaan shaki ku jirin hadda gobollada qaar markaa wareystid waxaa lagu leeyahay maba leh dakhli, ma leh, yacni wax ka soo galaba xataa dowlad goboleedyada meelaha ka taliyo wax ka soo galaba maba jiraba.
Yani laa dekad kama shaqayso walaa kii kama shaqayso. Meesha keliya lagu urursan yahay marka waa magaalada Muqdisho, oo inta u badan dekadii iyo wixii wax laga soo qaado. Marka arrinta arrin dhaqaalo waaye, waxaynu u baahan tahay rag oo khubaro oo dhaqaalaha yaqaano. Miisaaniyadda dalka lafteedii guud ahaan marka laga hadlayo meeqaa waaye? Dal dhanoo Soomaaliya la yidhaahdo miisaaniyaddiisa hadda marka ay wasaaradda maaliyadda soo jeediso lambar aad aad ula yaabaysid waaye. Macnaha waxaas wax dal hataa lagu maamuli karo maahan. Marka waxay
Waxaa laga yaabaa hal wasaarado waddanka aan joogno inay miisaaniyadda dhana Soomaaliya ay ka badan tahay ama ay lamid.
Dabcan miisaaniyadda aaday u yar tahay, miisaaniyadda aaday u yar tahay. Marka ani waxaan qabaa hadda qadiyadda ma laga bilaabi karo, kama bilaabi karno canshuurta Xamar ayaa laga qaadaa iyo lacagta dibadda laga keena Xamar lagu cunaa. Labadaas dooda is haysata mogtahay. Labadaas dood dib u heshiisiinta aan u qabanayn waxay u baahan tahay, war horta Soomaalidoo dhan dastuur ay heshiis ku tahay hala sameeyo, heshiis siyaasadeed hala sameeyo, ushi dhexda ha laga qabto, dadka ha la isku soo dhaweeyo. Haddii intaas heshiis fiican laga gaaro way iska fududahay. Waxaan kale technication way guddiga loo saaraya iyo dad khubaro ah, si fududaan lagu xallin karaa.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Ashari. Waxaan rabaa inaan siiyo daawadayaasha nagala qaybgelayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta akhyaarta halkan iskugu tihiin kulligiin waa mahadsantihiin sidaad u wada hadasheen, aad iyo aad idinku hambalya. Laakiin aniga xaggayga waxaa idin leeyahay hal shay keliyaa jira. Meel kasta dunida joogtaanba meesha ugu yar waa iskuul. Haddii ninka macallinkaa ka mas-uula dalkan caasimadda ah, dad bay doorateen, dadka ay doorteenna dadkaas ayaa ka mas-uul ah wax allaala wixii dhibaataa ka dhacaya dalka. Ciidan baa jooga gaaraya ilaa 30,000 ilaa 25,000. Lacag bay haystaan, dhaqaalihii wax walba way soo galaan, meel kastaa ka soo galaan. Ma aaminsanin annaga, mana aaminin. Sargaal baan ahay, waan aqaanaa dalka, intaas sanaan joogay, si fiican baan u aqaanaa. Suuragal maahan, suuragal maaha, mana ahan, maskaxdeennana ma gelaydo. Amnigiiaan sugi weynay, caqli ma galo. Waxa caqliga galaya waxaa weeye inaad iskaaga degtaan mas-uuliyadda aad haysaan. Haddaadan ka bixi karina dhibaatada dalka haysata, dalka dhibaata haysata, dhibaatada dalka haysatana waxa weeye mas-uul waxaa ka ah nimanka mas-uuliyadda qaaday. Kullu mas-uulin mas-uulun can raciyati. Ayagaa noo mas-uula, ayagaan dooranay. Maahan 100 qofooda xagga ku dhimanayso, 50a xagga ku dhimatay iyo bajaaj baa la dilay iyo waxaas annaga ma qaadanayno. Waxa keliya aan qaadanayno waxa weeye annaga mas-uuliyadda yaa qaata, yaa qaadaya mas-uuliyadda. Dembi kastoo dhaco qofaa qaada, qofka qaadayana waa dadka mas-uuliyadda dalka qaaday. Xamar waxaa ku nool 5 milyan oo qof, gobolladoo dhan waa laga wada yimid, waxaa la wada yimid Xamar, waa la wada yimid kulli Xamar baa kan iskuul raadsanaya iyo kan raba inuu dhoofo iyo kan tacliin raba inuu bartay iyo kan shaqaalo raba iyo kan shaqo raba iyo kan dowladnimada kasoo qaybgalaya, kulli Xamar bay joogaan. Amnigooda waa in la sugaa. Amnigoodana waxaa sugaya ninkii mas-uuliyaddiisa qaatay. Adeer, haddaadan qaadi karin, iskaaga deg dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalim. Walaalihii hore ayaan ku raacsanahay maaragtay aaraahdii ay ka dhiibteen sida magaalada Muqdisho ay u heli lahayd maaragtay nabad taam ah. Waxaan rabaa inaan awalan aan ka tacsiyeeyo dadkii shalay wax ka soo gaareen iyo kumaankii kun oo ka horreeyey oo dadkii Sooba iyo wixii ka horreeyey intii maamulkani uu jiray, kumaankii kun oo ku dhintay magaalada Muqdisho iyo inta kaleba ayaan ka tacsiyeynaya. Waxaan rabaayoo kale inaan dadkii shalay oo ugu dambeeyey isu soo bixii iyo solidarity-gii isgarabsigii ay muujiyeen inaan ayagana mahadiyo, dhiirigeliyana aan idhaahdo saasaa loo baahan yahay inaad maaragtay aad dhibka meel ka wada aad istaagtaan. Waxaan rabaa inaan wabarka, maxaa tiraa, Wabar Socdaal, Wabar Raage oo shalay dareem fiican ka muujiyey inaan asagana u mahad celiyo oo aan idhaahdo doorkii loo baahnaayood koofida u sidatay ayaad ka muuqataay, sidaa kusii wad hawsha. Wakhtigaanoo kaleana dad qofka loo baahan yahay munaasabka. Waxaan rabaa haddaan u soo laabto calaamado waxaa muuqda saddexa oo dowladuhu ku baaba'aan oo kaleer ah. Dowladdii hore oo Soomaaliyana baabi'iyey, haddana ay tahay hubaal inay tani baaba'day. Waa maxay? Haddii dowladda la naco Maamulka markaa jira xukuumadda haddii la naco wayna taagan tahay. Haddii la naco baarlamaanka la naco oo shaqadiisa uu gabo, iyaduna waa taagan tahay. Haddii ciidamada la naco oo ciidamada iyo shacabku ay isnacaan, iyaduna waa taagan tahay. Saddexdaas marka dowladii ma sii jiri karto, xukuuma ma sii jiri karto. Waxaan baarlamaanku waa lala yaaban yahay, wakiiladii shacabka ay ahaayeen shalay ninkan ayagaa noo keenay iyo madaxdan meesha ka jirta ayagaa noo keenay, ayagiina haatan noogama filna. Warkoodana waxaa u dambeeyey qoladii maaragtay shirkaddii Imaaraadka ahayd markii uu Jawaari uu joogay ayaaba u dambeysayba, maxaa taraa oo la dhihi karaa, iyadaaba u dambeysayba wax oo baarlamaan la dhihi karo codkiisa. Waxaan rabaa inaan gobolka Banaadir sidii uu wax ku gaari lahaa inaan saddex arrimood aan ku tilmaamo. Aan leeyahay saddexdaas sidii ragga iga horreeya walaaluhuba ay sheegeen ayaan leeyahay saddexa muhiim uga ah. Horta kow waa in maamul ay ummaddu doorato oo aan loo doorin waa in la helaa awalan qabla kulli shay, oo ahayd min gobol ilaa degmo waa in la helaa. Taliyaasha booliska waa inay helaan dadkani maamul iyo taliyo u dhow waa inay helaan, ee nin aama la garanayn oo haddana la leeyahay amniguunu sugayaa, war ninkan yaa iskale, xagguu u shaqaynaya? Midda labaadna waxaa waaye dhaqaalaha gobolka Banaadir ka soo baxa 70% inay gacanta ku qabtaan oo ayagu ay u qoondeeyaan kuwa kale waxay ayaga aan loo qoondayn, ilaa dhaqaaluhu waa kan keliya lafdhabarkaah wax lagu hagaajinayay. Midda saddexaadna waxaa waaye saraakiil wan wanaagsan oo kulliyada ka soo baxay oo amniga yaqaana waa in la helaa, waana buuxaan meel walbay joogaan. Waxaa ceeb ah oo wax laga xishoodo ah oo cid walbaaba ay u jeedaa oo aadanuhu markhaati ka yahay ilmo yaroo 14 jira oo loo xiray sarreeye guuto oo la leeyahay amnigay sugaysaa oo idaacadaha ka hadlaysa. Wallaahi arrintaas waa arrin cajiib waay. Arrintaasi dadka ku dhaqmayaahay waa cajiib waaye run ahaantii, oo qofku habka u dhaqmaa laga yaqaanaa caqligiisa iyo yani hafakarkiisa laga yaqaanaa. Arrintaas arrin cajiiba waay. Waxaan rabnaa marka arrinta ah anigu waa ka baxaya, waa ku dheeraaday. Waxaan rabnaa arrintaas in sidaas ayaan waxaan isleeyahay ayaa amni lagu heli karaa. Walaalaha kale aan ku wareejinaa, waa mahadsantii.
Midda keliya aan ku darsanayo waxay tahay, horta waxaan isku nimid waa gobolka Banaadir, waana Soomaaliya. Waxaan ka hadlayno ma aha dhul ka baxsan Soomaaliya. Dhibka ugu badanna gobolka Banaadir buu ka jiraa. Laakiin labada kelmo aan rabo inaan dhaho waxay tahay, dadkii waa la laynayaa, meeshii dowlad faashila ka jirta, wax dowlad la yidhaha kama jiraan. Maalkoodii baa la guranayaa, waa la xasuuqayaa, canshuurtoodii baa la qaadanayaa, askartoodii baa qabiil lagu tilmaamayaa. Midda koowaad, waxaan baarlamaanka ummadda u fadhiyana ayadana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waa tuuga aruurta, iyadana waxba dadka uma tirayaan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Rooble. Ma jecli inaan maaragtay cid ijaafeeyo, hase yeeshee waxaan la hadlayaa Xamar wuxuu leeyahay odayaal dhaqameed wakhtiga Xasan Sheikh iyo wakhtigii Sheekh Shariif intaba qayli jiray. Beryahana aanan u jeedin mid kalihoo ka hadlaya arrinta Xamar, iyadoo berigii ka sii xun ayay shiban yihiin. Marka wakhtigii laydiin baahnaay waa gebteene, waxaad yeeshiin suldaanna miihidina, boqorna miihidina, awooddiinina waa gebteen. Maxaa yeele waxa Xamar ku ka dhacaya waad aragtiinoo ilmaha dhinoo bajaajleyda ahee tahriibka ka naqday lagu layhayo, ilmo agoona loogu adeegayo, ee la leeyahay shalay waxaad tihiin shabaab. Ilmihii yaryaraay islaamna ma aha, islaamnimay ku dhasheen, waa tawxiidayaan, islaan maaha in loogu amaalgudo, waa xaaraan, ma bannaana. Marka waxaan dhihi lahay Xamar hawsha ka jirta dib ha loogu noqdo. Xildhibaan, wasiir, madax sare intaba caqliga ugu jira mid idinka ka badana idinku jira. Warkaana waxa waaye inuusan gaarin waaba u jeedaa, maxaa yeelay wax walba hadda afkaa laga daboolayo halna saas uma hadal badna. Waase rajahaynaa inuu gaaro uun dadka barkiis. Marka dadka xorriyo caadile ayay u baahan yihiin, hadalkooda inay jeedsan karto qof walba. Jid dhagax la xidhaaho xal keeni maayo, qoray cunug dhinahoo baadiye laga keeno waxaana ilaalisahay loo dhiibana xal keeni maayo. Xal ha la keeno haddii la rabo Soomaaliya inay hagaagto. Aniga intaasaan ku talihaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan xasuustaa berigii nimankan hadda dhallinyarada ah qaxootiga ahaayee sidaan waddanka uga soo carareen, haddana dib ugu laabtay inta nolol ka waayeen meelihii kaleeto waddankii yani u fahmeen inay nolol u taalla ayagii. Haddaba waddanka madaxda ka ah hadduu noqdo wasiir iyo madaxweyne iyo xildhibaan intaba.
Waxay u badan yihiin niman qurba jooga oo inta waddanka uga soo cararay nabadgelyo la'aan, markii dambena markay rag wixii isku soo habeeyeen oo meydkii la aruuriyey oo colaaddii la aruuriyey oo qabiiladii la aruuriyey ayay waddanka dib ugu laabteen. Marka waxaa moodaa wax kasta inay dib u soo laabteen haddana. Marka horta laysma eeday karo oo eedda mataqaana keligood ma laha. Waddanka waa wada leenahay, amnigiisa waa wada leenahay, mas'uuliyaddiisa waa wada leenahay. Ciddii markaa hadda mas'uul loo ahana waa in ma taqaannaa lala shaqeeyo, lala taliyo. Haddii tala yiilayan waayo, hadday tala diidaan, haddii ayagaa kolley soo taaban doona meesha ugu dambaysa. Balse waxaan leeyahay anigu shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, magaalada Muqdisho ama caasimaddu waxa weeyaan haddaan meeshaas la dilin Soomaali lama dilin, haddaan meeshaas la dhisinna Soomaali lama dhisin.
Waa tahay, waxaan soo gaaraynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa in aan siiyo Xildhibaan Wacees adigoo soo koobayo. Xildhibaane, yaa qaadayo eedda amni darre ee magaalada Muqdisho? Sideese dadka gobolka Banaadir degan ay u yeelan karaan maamul ay xor u yihiin ayaga oo ka madax banaan dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waxaan ku hormarahayaa dadka degan gobolka Banaadir sidee bay u yeelan karaan maqaam siyaasadeed ayagoo ay madax bannaan yihiin, ayagoo dowladda ka madax bannaan? Dadka horta gobolka Banaadir deganu waxay ka mid yihiin dowladda ayay qaab ahaan meesha joogta unbay ay ku shaqaynaysa weeye. Iyadoo dowladdu kor joogtayn bay leedahay iyo fasiliteed, laakiin dadka odamada dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, sidii marka hore baan u sheegay, dhalinyarada, haweenka ayaa laga rabaa inay dejiyaan qaacidadii ay u dhisan lahaayeen maamul ayagoo ay madax bannaan yihiin. Haddaa waxaa laga hadlay canshuurta laga hadlay. Gobolka Banaadir wuxuu yahay meesha kaliya canshuur dowladda federaalka siiya oo yacni ii sheeg meel kale canshuur ka soo gasho Soomaaliya ma ay jirto. Canshuurtaas la siiyo wax ka soo gala gobolka Banaadir ma ay jirto. Isbitaal looguma dhiso, waddo looguma dhiso, iskuul looguma dhiso, biyo looguma siiyo. Waxa marka canshuurta looga qaado ma garanayno. Waxaan leenahay war canshuurtiina deysta oo dhista maamul adinku aad leedihiin. Eedda yaa qaadaya? Eedda waxaa qaadahaya rajiimka jooga ayaa qaadahaya eedda iyo tiimkiisa dhibaatada intaa la eg ummadda ku daawanhaya oo gariin soonka inta ka samaystay afartii waddo magaaladu ay ka furneyd ka xirtay, muraadna aan ka lahayn waxa ka dhacaya horseedahaya isagu oo fasiliteed ku ahayna burburinta magaalada iyo amni darrada. Marka waxaan leenahay isaga ayaa qaadahaya, isaga ayaa lagula xisaabtamhayaa, waana inuu ogaadaa hurdada ka kacaa mas'uuliyadda noocaasa qofka berrita bixinaya bareeskeeda iyo maanta intabana isagu yahay. Waa mahadsanta.
San tahay Mukhtaar Caynaanshe. Waxaan soo gaaraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Anigoo idinkaaga mahad celinayo sida wacan ee adiga la qayb galaysaan barnaamijkani. Su-aasha ugu dambeysay ah, yaa qaadayo amni darrada magaalada Muqdisho, adigoo soo koobaya?
Mahadsanid Salaad. Anigu waxaan aaminsanahay sida Axmed sheegay, hadba dee dowladdii meesha jirta ayuunbaa mas'uulka amniga qaranka. Innagu waxaynu nahay dad waddankii ka fog. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan waxa xukunka gacanta ku hayaa waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, iyaga ayaa mas'uulka. Laakiin dhibta meesha taagan waxa weeyaan weli dowladda Soomaaliya maanta ka jirta federaalkii brogram siyaasadeed iyo mid amni oo ay dadka soo hordhigtay oo ay leedahay sidan aan waddanka uga xalinaynaa amnigiisa ma jiro. Welina Soomaalidu, sidan Axmed sheegay, raggan halkan fadhiyo badanna ay sheegeen, waxa weeye Soomaaliya waxay hadda heshiis ku tahay in dowlad loo dhan yahay la dhisto. Waddada maanta dowladda uu Farmaajo madaxda ka yahay ay ku socotaana ma aha mid lagu helaya nabad, mid Muqdisho nabad loogu helaya ma aha, mid waddanka oo dhan nabad loogu helaya ma aha. Waxaan u arkaa inay tahay mid wax lagu burburinayo. Baarlamaankii baa burburay, militarigii baa burburay, nabad sugidii baa burburtay, booliiskii baa lagu daray xasilintii oo ah ciidan qabiileed oo nin meesha uu samaystay. Waa kuwa maanta wax burburinaya. Waa kaa taliyii booliisku yidhi maanta anigu imaba hoos yimaadaan oo taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed dadkan wax xasuuqaya imaba hoos yimaadaan. Marka hadalkii oo kooban, dhibta maanta Muqdisho ka socota waxaa mas'uulka dowladda maanta Muqdisho ka talisa.
Waxaan siinayaa Ustaad Asari kelimadiisa ugu dambeyso. Ustaadi, yaa qaadayo amni darrada magaalada Muqdisho?
Su-aashaas horena uga jawaabay. Mas'uuliyadda marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad horta waxaa qaaday sideeda dowladda, leanna dowladda iyadaa mas'uul ka ah shacabkan, iyadaa laga rabaa in ay ka ilaaliso wax kasta oo yacni dowladaha wax loo egmadaaba saas ahba loo samaystaba. Haddii aysan mas'uuliyaddaasi aysan qaadayninna, dee macnaha oo dowlad loogu baahan yahay meesha maba imaanayo. Marka dowladda lafteedaba marka laga hadlayo waxyaabaha ee laga rabo ama Mahaamta loo dirsadaba oo ayaa ay shucuubta shacabweynaha u dirsadaaba waxay tahayba inay amniga ilaaliso, nabadgelyadii iyo xasiloonidii inay ka shaqayso, dhaqaalihii inay maarayso. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyadda dowladda. Mas-uuliyado kalena way jiraan dabcan, dee keligeed ma ahna, mas-uuliyadda shacabkana way jirtaa. Shacabkana waxaa loo baahan yahay mar walba asaga inuu ahaado shacab feejigan oo maslaxadda guud qof walba inuu ka shaqeeyo, maslaxaddiisa gaarka ah ay usan ku mashquulin, leanno mararka qaar maslaxadda gaarka ah dad ayaa waxay ay keeni kartaa in ay maslaxadda guud ay dayacaan, taasna ay keento dayacaad guud oo xagga amniga ah. Marka isku xirnaanta shacabka laftiisa inuu isku xirnaado iyo maslaxaddiisa inuu garto, ama ha ahaato gobolka Banaadir ama gobollada kale Soomaaliyaba ha ahaatee, waa arrin iyadan ahmiyaddeeda leh. Marka lasoo ururiyo waxaan dhihi karaa iyadana wada shaqeyn fiican oo dhex marta shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dowladda run ahaantii waxay horseedi kartaa mar walba in nabad fiican iyo ammaan fiican la helo.
Hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Madasha Goobjoog oo si toos idinkaga imaanayay magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Waxaan u mahad celinayaa Mukhtaar Maxamed Cinaanshe oo ahaa ex la taliyihii dhinaca amniga dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Ustaad Ashari oo ah ustaad ka faallooda dhinaca arrimaha Geeska Afrika, cilmi baaraka, iyo sidoo kale ex xildhibaan Axmed Wacees. Barnaamijka anigoo Daacada ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo qaabeynta kamerada waxaa ka hagayay farsamayaqaan Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dadkii nagala soo qayb galay. Tan intaan barnaamij caynkaan ah dib uu kulmi doono, waa sala Daacadoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.